أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. See tihiin walaalahay? Ma fiicantihiin? Maasha Allah. Saa idiin ballan qaaday, maanta waxaan ka hadli doonaa PCOS iyo getting pregnancy, uur qaadista, insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahay, iyo waxyaabaha uroona idinkaga sheekeyn doonaa. Waxaa la dhahaa best food for PCOS and maxay ahayd problemyada oo laga helo inuu micnaha uurka soo daaho, caado wareer dhaco, waxyaabahaas oo dhan wuu u sabab yahay, iyo waxyaabaha u roonaan rabaa inaa idinkala sheekeysto hadduu Ilaahay yiraaho. Meeshaan waxaa yaalo wixiiba qudaar ah oo lagu daaweyn karo eyga codsadeen gabdhaha Soomaaliya joogaan, gabdhaha Carabaha joogaan. Food ahaan maxaa laysaga daaweyn karaa oo loo isticmaali karaa? Insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Wax walbo meeshaan yaalo waa avocado, waa babay, waa liin dhanaan, spinach, organic brown eggs. Haddii Ilaahay yiraaho, waxaa idinla soo share gareynaa wax walba u roon iyo sida looga hortegi karo qudaartoo dhan, tufaax haday tahay, fruitka smoothiega laga sameysto, banaanaha, Ilaah madiin darnaada, all beanska, chickpeas, salbuko, salbugta, qof walba sida u yaqaano. Qudaar oo dhan wixii u roon meeshaana idiin soo gelina hadduu Ilaahay yiraaho. Haddii aa u baahatiinna, waxaa jiraan daawooyin looga hortago ama loo isticmaalo ovarian cystic PCOS ka. Marka insha Allah Ilaahay daawaha keeno. Diet for PCOS xitaa waa idiin soo gelinayaa waxyaabaha u roon, because waa lagu cayilaa. Haddii aad cunto caadi ku qaadatid, saa-idaa ugu cayileysaa, xanuun waa leedahay, maxay ahayd, dhalmadaahis waa leedahay. Ilaaha awlaada bixiya, laakiin in la isku dadaalo way tahay. Qudaaraha iyo wixiiba green ahoo dhan way u fiican tahay. Insha Allah laba ama saddex, afar daawo camal waa idiin soo gelin doonaa haddii laga helo Soomaaliya, Carabaha, gabdhaha Yurub, reer Mareykanka, Canada waa heleysiin, reer USA intaba. Ilaahay ha saqiro. PCOS ka xanuun badan uu leeyahay, dhibaatooyinka uu leeyahay dadka soo maray ama dadka qabaan aa ka sheekeyn karaan. Ilaahay caafimaad taama ha keeno, hala isku dadaalo. Waxyaabaha u roon oo dhan sawir iyo qoraal waa isku kiin soo raaciye insha Allah. Waxaan rabaa inaa isku dadaashiin hadduu Ilaahay yiraaho. Sida maxay ahayd, waxyaabaha u roon oo dhan waxaa kamid qudaar ha ahaato, cunis ha ahaato, cabis fruit iyo maxay ahayd, smoothie la shiita ha ahaato, intaba waa idiin soo wadagelina hadduu Ilaahay yiraaho. Marka insha Allah bataati macaanka xitaa aada ugu fiican yahay. Qudaarta ansalaatada la isku dardarsadoo badan, qajaarka, ansalaatada, basal caleenta, afaarahaas la isku jarjarto, black cohosh, maxay ahayto. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha qaado. PCOS carekan kaniini waaye, kaniini waaye PCOS careka u roon. Kaniiniyaalan kusoo dhex daray. Waxaan isleeyahay lacala haddii aada u baahatiin iyo meesha aad ka heli kartiin. Ilaahay daawo ha keeno. Diet for polycystic oo leeyahay. Marka insha Allah, biidni Illaahi alkariim, baryahan YouTube-ka kuma soo noqnoqonin. This is PCOS and getting pregnancy. Waxaa waa uur qaadista iyo PCOSka shaqo iskuma lahan, because uurka gabdhaha qaarkood iyagoo leh uu kasoo baxaa, qaarkoodna maba ku qaadaan oo because wuu ka daahiyaa owlaada. Ilaaha keeno, Ilaahay subxaana watacaala ha keeno. Isku dadaala gabdhayow. Waxyaabo badan oo su-aala iga soo weydiisiina jiraan, qudaaradaha uroon noo soo geli ay dhahdeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Afaarahan dhan waa supplement food oo u roon PCOS ka. Waa idin salaama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.